Qiimo u tahay Soomaaliya oo dhan bay wanaag u tahay. Waana inaanu hambalyaynaa meel walbaanu joogno. Africa waan ognahay, dad dalkii ugu horreeyay ee dimuqraadiyadda ka hanan qaadaan nahay. Saaxiibkii Sola waxaan mar labaad ku celinayaa.
Thank you.
Rome, maamahadaadii baan u isticmaalay raggo, Rome is not built in one day.
One day.
Dimuqraadiyadda Soomaaliyana hal maalin ma dhismin. Way dhisman doontaa. Puntland doorashada ka dhacay waxba wax fiican weeye, waxba hadday wax khaldameen waa lasii sixi doonaa, maalin walba waxbaa lasii dari doonaa, maalin walba meel bay joogi doontaa. Puntlandna waa hooyadii federaalka, waxay u tahay doorashadii bay hadda bilowday in lagu daydana waa Ah.
Excellency, waxaan rabaa aad baad u mahadsantahay. Excellency, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiino. Puntlandta maanta jirta maha tii 1998-dii la aasaasay. Marka 5 sanay hadda waxay dhex dabaalanaysay.
Ma kama joogto.
Golaha kulanka ku jira.
Ma
Magaca
Cali Samataro, su-aalahaasi inooma yaalin meesha hadda maadaama Telefoon qof kale uu ku hadlayo ha.
Sug, sug, sug. Mama, kuma hadlayo, kuma hadlayo, waa idin maqlayaaye. Dadka waa iska furnaa, codkaa iska furnaa. Waxaan rabaa horta inaan odayga si fiican u hadlay.
Maya dee maadaama uu Puntland hambaliyo yidhi waa la hambaliyeyn waaye. Waxaan rabnaa anaguna inaan su-aal weydiino maadaama uu yahay siyaasi weyn oo reer Puntland ah.
Okay.
Haye.
Okay, weydii.
Excellency, Puntlandta maanta jirtaa maha tii 1998-dii la aasaasay. 4 sano mise 5 sano ayay golaha deegaanka la rafanaysay. Ilaa hadda oo la yidhi waxaa la dhammaystirayaa degmooyinkii laga tegey, weli lama dhammaystirin. Hadda saddex degmo oo gobol Nugaala oo degmada koowaad caasimadda Garowe, Dangorayo iyo Eyl, meesha la iyadoo maxay ahayd Beledhidin ayaa mise Godob Jiraan bay ahayd ha, ayaa hadda laga qabta doorashooyinka laga gelaya iyo tuulooyinka hoos yimaada. Ma tahay doorasho golo deegaan mid Puntlandta isku sii hadhee yar isku sii hayn karta? Ma tahay in loo gudbo in xildhibaanada rasmiga iyo madaxweynaha ee la gudagalo in dadku soo doortaan? Bal su-aashaas dulta.
Su-aashaas haddaan kusoo dhowaado, waan ognahay Puntland markii la aasaasay 1-dii Agosto 1998-dii, golaha deegaanka ah ee la qabtay waxaa ka dhiman, anigu intaan ogsoonay, haddaan khaldana way sixi kartaan, gobolka Sool iyo Cayn ayaa ka dhiman. Gobolka Sool iyo Cayn.
Oo miyaanay miyaanay state ahayn madax bannaan oo Puntland ka baxay?
Waan og Aan ku istaago, aan hal maran dhaho. Gobolka Puntland la dhisay 1998 lagu dhawaaqay, doorashada maanta laga qabtay gobolka Cayn iyo Sool baa ka dhiman. Xilligii broseskii doorashada lagu jiray waxaa soo dhex gashay arrin SEC baa soo dhex gashay, state rebuilding baa soo dhex galay, dowlad goboleed kalaa dhismanay ka dhismay meeshay baa ka yimaaday Somaliland, dad baa ku dhintay, qax badan baa dhacay. Alxamdulilah, maanta dadkii isimadii iyo dadkii ehelkaa maamul bay dhiseen. Dowladda Puntland maamulka jira iyo isimadii iyo qof kastoo Puntland oo ama Soomaalinimadu inaanu inay wax sii ba'aan mooye in wax la wanaajiyaa wanaagsan. Marka waa lagu tixgelinayaa garaadada go'aankoodii ay maamul ugu sameeyeen. Dee Puntland yani aayad qur'aana ma aha, xadiisna ma aha in ayadoo dhan doorasho laga wada qabto, Sool iyo Sanaag Cayn lagu soo daro. Laakiin insha Allah ayagoo la tixgelinayo hadda hadday step u noqdaan ay dhahaan, maxaa la yidhaha, hadda process baa ku socda. SEC waa maamul. Hadday dowladda federaalka iyo stakeholderada iyo qaabka iyaga u dhaqmaan baa mar walba dadka Puntland dhistay ay ka mid ahaayeen lagu soo dhaweynayaa. Puntlandna waa Khaatumo, Khaatumona waa Puntland.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, aad aad baad u mahadsan tahay, saaxiib Cabdinaasir. Waa mahadsan yahay saaxiib aqoonyahankaasi.
Thank you.
Thank you.
Aad aad iyo aad.
Cali Samatar, waxaan kaa codsanayaa dadka uu inoo soo qabto Soola su-aal ha weydiinina fadlan, keliya commentigooda aynu haa ku dhaafno. Ku soco, Professor Sola.
Haa, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ila jooga horta nin waxaa jooga qaraabo aan nahay, asxaabna aan nahay, waa ninka u qaabilsan diasporada, protocolka shaqaynayey, agaasimaha guudan waay. Of course adaa sheegay. Horta Gurow, soo dhawow, dad badan baa ku dhegaysanaya. Dadkana waxay isku hayaan, waana lagu maqlaya hadalka aan ku weydiiyo, dadkana waxay isku hayaan sheeko toosa. Waxay leeyahay hoosba waxaan loo gelinayaa in Shabaab halkan lagula shirayo. Meeshana waxa ka dhacay waan ujeeda, dadka yimaadeen waan ujeednaa, wasiiradaadii way joogaan. Tan kale su'aal baa jirta oo runtii oo daacad ah. Waxaa la leeyahay wasiir Fiqi iyagaa weydiiyeen caawa, Markuu yimaado waxaa laga soo daba diray Cali Balcad. Dee wasiirada adaa ka warqabtid, bal arrintaas nooga jawaaba Twitter spacekan dad badanaan ku jira. Soco, waa Guure.
Waa Waa mahadsantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Agaasimaha, titlekaagana sheeg.
Anu magacayga waa Ibraahim Guure Maxamed. Waxaan rabaa walaalayaal inaan idiin sheego, waan la soo kulmay.
Titlekaaga noo sheeg.
Waxaan ahay agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii lay maqlo.
Ku soco, waa lagu maqlaa, mas-uul.
Walaalow, runtii meel baan ku socdaa, waa soo koobayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ku turi kuteen iyo waxaasay ahayd iyo sidaasaa la yidhi, waxba kama jiraan. Shirkan wuxuu soo socday muddo 4 sannadood iyo 6 bilooda yaa la soo waday. Karoonihii adduunka qabsaday baa ku dhacay, karoonihii buu u baaqday, haddana doorashooyinkii iyo wuxuu u baaqday iyo waxaa haddana dagaaladii Khaliijka laftigoodu isqabqabsadeenoo ay dowladahan Khaliijka iyo dowladda waddankan iyo dowladaha kale isku yar dhacdhaceen oo aada og tihiin baa laftigeeda hakisay. Halkaasuu soo marahayay, maraaxil buu soo ahaa, wuu soo socday. Labada wasaaradood keliyaana waday oo iska kaashanaya, Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalkan aanu martida u nahay iyo wasaaraddeena arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Marka shirkani dalab buu ahaa aan weydiisanay oo ay agaasimayaasha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo anugu aan ka mid ahay berigaa ay weydiiyeen in la qabto shir diyaasbara leedahay oo sanadla ah oo lagu qabto hadba meeshii ku habboon. Laakiin anagu aragtidaanada waxay ahayd markaas in Soomaaliya lagu qabto, haddii ayna suurto geli karinna ee lagu qabto markaa meelihii kale oo ku habboon. Marka dowladdan wayna martigelisay, wayna soo dhoweysay, iyadaa shirka hoostagaraysay. Sidaasaanu halkan ugu qabanay maadaama cadad badan uu isugu imanayo oo Soomaaliya, dadkii lafdhabarta dadka Soomaaliyeed u ahaa ama hadda intii laga gaaray. Soomaalidu dee dad badan oo aqoon-yahan ay leedahay oo dibadaha ku nool, laakiin de intii laga gaaray oo suurtagal ah ayaa la sameeyey in la isugu yeero. Marka waa garan kartaa 250 meesha isugu imaanayso. Marka shirku saasuu ahaa. Intaasaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Waa mahadsanti.
Mukhtarow, Ambassador Guure rabaa inaan salaamo. Waa Ismaaciil weeye. Ambassador Guure, waa ku salaamay. Haddii aad ii ogolaatidna su'aal kale weydiin lahaa Professor Cabdinaasir. Cabdinaasiroo, waxaa tiri iyo agaasima Guureba waxay yidhaahdeen arrinta Al-Shabaab iyo Soomaaliya ma ahan, laakiinse madaxweynaha markuu joogay Oslo wuxuu yidhi Al-Shabaab wadahadal baanu la gelaynaa. Marka haddii ay arrinta lasii ambaqaado, ma dhib baa ku jira?
Ka jawaab.
Ma su-aasha maanaa la weydiiyey?
Maya, su-aasha waxaan weydiiyey Professor Cabdinaasir. Adna waa ku salaamay, Guure. Waa Ismaaciil weeye.
Waa mahadsan tahay adeer, waa adeer, waa mahadsan tahay.
Adiguna waa ka jawaabi kartaa, Guurow, waa ka jawaabi kartaa.
Ha, waa maqlay. Conditionka waa very important. For tusaale ahaan madaxweynaha waa yidhi, laakiin madaxweynaha in detail kuma uusan sheegin oo conditionka we have to meet the condition. Tusaale ahaan anigu haddii lay dhihi lahaa waxaan dowladdu waxay rabtaa inay qaabisho maxaa la yidhaahdaa qoladan argagixisada ah, waxaan dhihi lahaa in a face value I'm okay with it, laakiin detailsku waa inuu noqdaa a condition in la sameeyo precondition. Marnaba lama aqbali lahayn, kaasoo ah in magaalooyinka iyaga haystaan dowladda Soomaaliya gacanteeda ciidanka la geliyo and they have to give up ma taqaannaa waxyaalahan ay sameeyaan ee ummadda ay ku dhibaateeyaan. Then I don't have no problem. Waa Somali, I rather talk to them straight as a Somali person. Laakiin haddii ay leeyihiin annaga meeshaan haysan qabsanayna, meesha kalena waa soo gelaynaa, hubkeenna ma wareejin haday yidhahdaan, no, there's no way. Teeda kale Soomaaliya ma ahan Afghanistan, ma ahan, completely different things. Maanta waxaa ka hadlay professor Ingiriisan ka dhageysana soo ka hadlaya oo ma taqaannaa conditionka oo Afghanistan iyo Soomaaliya isku mid ma ahan. Marka the vast majority wuxuu dhahay dadka hadda maamula oo Talibana kulligood qurba joogay ahaan oo qurbay ka wada yimaadeen uu yidhi. Marka anigu on a face value, yeah, I accept that, laakiin condition waa inuu sharc. Without condition wax shaqaynaya haba yaraatee ma jirto.
Waaya waayo, waa mahadsantahay, professor. Waana salaamaynaa khiyaarta iyo ragga culus kulligood. Qofku hadduu out of space yahay, su-aal yaan la weydiin, sababtoo haddii nooma casuuna lamana socdo waxa meesha ka socda. Keliya waa salaamaynaa.
Hama meesha un baan dhex maraya, Cumar, oo meesha un baan hadda waxaan u jeedaa waxaa isla fadhiyaan u jeedaa wasiir Fiqi iyo oo anigu de waa rag saaxiibada Fiqi waxaa isla fadhiya iyo Cali Balcad. Intaan u tagaan leeyahay labadii maxaa dadku waxay leeyihiin Labadiina maxaa isu soo malagaa soo daba diraan toosaan u dhihi karaa, inkastoo sheekaa u socota, laakiin waa ku dhowaanaya. Run waay dadka martida ah Oo inta
Ku dhawow. Weliba professor professor, weliba Fiqi igu salaam, Alaska soo salaamay ku professor Alaska. Marka hadduu waqti hayaan noo soo waxa weeye su-aasha lafteeda hanooga jawaabo. Aad baa soo dhex maraya.
Ha Ma aniga kalama xishoodo dhalinyarada aan u tago. Wasiir, waa idin salaam. Sug, wax yar raalli ahaadaya. Ha, ma raalli ahaada, wax yar raalli ahaada. Wax bay qorqorayaan, wax bay ka hadlayaan, waan u tegaya, laakiin Calina waan u jeedaa, isagana xagguu fadhiyaa, Calina waan u tegayaa. But let me tell you one thing. I think ma laga yaabaa, anigu ma dhahayo 100% wax ma dhahayo, ma laga yaabaa inta in waxyaalaan ogaay ka socda, waa possibility waay. Laakiin ilaa iyo hadda qof walbo su-aashaas aan ag dhigo oo offline aan ku weydiiyo, wuxuu leeyahay waa igu qoslaya. Hadda ninka aad la hadlaysan waa agaasimaha guud ee mataqaanaa wasaaradda, waa very high profile oo waddanka waqti badan usoo shaqeeyey oo waxaanan organize gareeyey. Si hoosaan ula hadla hadaaye, war ii sheeg baani, ninka saaxiibna waana. Wuxuu yidhi, "This is laughable," buu yidhi. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu casuumay meeshan dowladda oo State of Qatar ayaa casuumay, waqtigan waa la isku soo aadiyey, waana furay waana xiray. Maxaa la yidhahdaa, dad badan waa isugu yimaadeen. Hadda waa maqlaysa kii dhalinyarada ahaa ee murashaxa reer Maraykan ahaa, adigu meesha waa la wada yimid. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo barnaamijkan wax baa lagu hoos qarinayaa, waxba kama jirin, waa falsehood la abuuray waayo. Meeshan MBB iyo CBB iyo waxay shaqo ku leedahay male, meelay cidhiidhi ka helaan maba jirtaba. Waa meel mataqaanaa dad waa labeentii dadkii ugu waaweynaa, ma aha laandheernimo iyo qabiil ay ka dhasheen maaha dadkan.